بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى sida imaamka uu iclaaniyey Sheekh Cabdallah, kitaabkaas oo xajmigiisuna uu yar yahay laakiin macaanidiisu ay aad u weyn tahay uu kulminayo ayaan bilaabi doonaa. Kitaabkaasoo la yidhaahdo Rawdat Alanwaar fii siirati annabiy almukhtaar sala allahu calayh waali wasalam. Kitaabkaas waa kitaab markaa xajmigiisa fiirisa aada u yar, laakiin siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam wax badan uu kulminayo, wax badan buu kitaabkaasi kulminayaa oo wuxuu ka tegay baaba yar. Marka intaanan kitaabka aanan bilaabin baan waxaan rabaa ka muqadima inaan uga hadlo ahamiyatu diraasati siirati nabawiya sala allahu calayh waali wasalam. Siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam barashadeeda la bartaa qiimaha iyo ahamiyadda ay leedahay inaan wax yar ka ishaaro ayaan rabaa, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo garto. Ahamiyadda ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay waxaa noogu filan culummada ahlu sunnaha ah ama ahlulxadiidka la yidhaahdo ama ahlul atharka la yidhaahdaa inay aad iyo aad uga murugoon jireen, bal ay ku dadaali jireenoo cinaaya khaasa ay siin jireen siirada nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Laga soo bilaabo islaamku markuu bilowga ahaa, qarnigii koobaad yay culammadu tadwiinkiisa bilaabeen. Qarnigii koobaad in la diiwaaniyo wakhtigaasay bilaabeen, ama ha laga alifo kutub mustaqila. Hadda maalan Ibnu Isxaaq oo kale waad garanaysaan wakhtiguu ahaa. Ibnu Isxaaq oo saaxibu siyar la yidhaahdo wuxuu ahaa, yacni marka uu dhashay taariikhda waxay ahayd 85-kii hijrada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wakhtigaa uu noolaabuuna kitaabkaa alifay. Wahaakadaa culamo fara badan ayaa kutub mustaqila ka alifta siirada. Waxaa jiro qaar siirada ka mid ah inay culummadu alifaan. Waxaa jiro in musanafaadka waaweyn oo sida kutubta xadiidka oo kaleeto ay mawaadiic fara badan oo siirada ah ay ku qoraan, fii saxiixi Albukhaari, fii saxiixi Muslim, sunanka. Waxaad arkaysaa kitaab la yidhaahdo ayaa ku dhex jiro la yidhahdo Almaghaazi wasiyar, siiradii nebiga maqaasidiisii iyo wax lamidka ah. Marka taa waxay tusaysaa ihtimaamka ay culummada siin jireen siirada ay siin jireen. Walidaalika Ibnu Kathiir raximahu llahu kitaabkiisa Albidaaya walnihaaya wuxuu leeyahay, wuxuu ku soo guurinayaa hadalkan, yacni fannigan qiimaha uu leeyahay isagoo ka warramayo. Wuxuu leeyahay: wahada alfannu mima yanbagii alictinaa'u bihi waalictibaaru biamrihi waltahayu'u lahu. Fankan, fannigan oo fannu siira la yidhaahdo, wuxuu leeyahay waa waxa u habboon inay dadku yacni ilf cusub ku eegaan, inay maaragtay ku dadaalaan, inay u diyaargaroobaan, shaygoo aad iyo aad ugu habboon inuu yahay ayuu kitaabkiisaasi ku ishaaraya weeye. Bal waxaan arkaynaa salafkeenni ridwaanullaahi calayhim ilmahooda sida qur'aanka loo baro bay siiradana u bari jireen, sida ay culamo fara badan ay soo guuriyaan, yacni uu ka mid yahay Alkhatiibu Albaqhdaadi raximahullah kitaabkiisa la yidhaahdo Aljaamic liakhlaaqi alraawi wa aadaabi asaamic, uu ka mid yahay Ibnu Kathiir kitaabkiisa Albidaaya walnihaaya ay ku soo guuriyaan. Waxay leeyihiin yacni carruurta yar ayagoo yaryar intaysan weynaanin bay siirada nebiga bari jireen, ay ku xafin jireen salafkeennii ridwaanullaahi calayhim.
Waxaa ka mid ah sida ay soo guuriyaan Caliy bn Alxusein Zayn Alcaabidiin yaa wuxuu leeyahay, yacni waxaa soo guurinaya Ibnu Kathiir iyo Alkhatiib Albaqhdaadi baa soo guurinayo. Wuxuu odhan jiray: "Kunaa nucallamu maghaazi nabiyi sala allahu calayh waali wasalam kamaa nucallamu assuurata min alqur'aani." Waxaana la bari jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam makhaasidiisii, duulaankiisii, jihaadkiisii ayaana la bari jiray iyo siiradiisii, sida suuradda qur'aankana loo baroo kale ayaana loo bari jiray. Hadalkaasi ka soo guuriyaan. Wuxuu soo guurinaya Alkhatiib Albaqhdaadi haddana isla kitaabkiisaasaan soo ishaarnay. Ismaaciil wuxuu ka soo guurinaya can Ismaaciil ibni Muxamed ibni Sacd ibni Abi Waqaas. Saxaabigaa Sacd ibni Abi Waqaas wiilku awoowaha u ahaa ayuu ka soo guurinaya. Ismaaciil ibni Muxamed wuxuu odhan jiray: "Kaana abii yucallimunaa maghaazi rasuuli illaahi sala allahu calayh ali wasalam wayacuduha calayna wa saraayaahu wayaquulu: hadihi ma'aahiru aabaa'ikum falaa tudayicuu dikraha." Sidaasuu dhihi jiray. Yacni waxaana la bari jiray makhaasida, siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam, saraayaadkii iyo ciidamadii uu diri jiray ayaana la bari jiray. Markaasuu aabbaheenana bari jiray buu yidhi. Aabbaheen oo Moxamed ibnu Sacad ibn Abi Waqaas ayaana bari jiray buu yidhi. Wuxuuna odhan jiray: waa ma'aahiru aabaa'ikum, aabbayaashiin yacni waxa laga soo guuriyo qiimaha lahaa, dikriyaadkii wanaagsanaa weeye. Falaa tudayicuu dikraha, ha dayicina, yacni xusuusashadeedii iyo sheegisteedii iyo barashadeedii marna ha dayicina buu odhan jiray weeyaan. Marka dadka muslimiinta aad bay cinaaya khaas u siin jireen siirada yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam. Annagana maanta waxaa weeyaan aad baan ugu baahannahay si aan u noqonno siirada nebiga inaan baranno. Waxa weeye yacni inaan noqonno calaa bayinatin min amrina, arrinkeena min amri diinina inuu noo caddaado, inaan siirada waasitadeeda ku baranno nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qadriga iyo sharafta uu leeyahay aan ka baranno, sharafta iyo qiimaha agteenna uu ku leeyahay muslimiinta dhexdiisa ku leeyahay inaynu ka baranno, oo markaasna ay dhacdo jeclaanshaha nabigeenna aan jeclaanno salawaatu ullahi wasalaamu calayh, jacaylkaasoo ah raacitaankiisoo la raaco, amarkiisa oo la ateeco. Waa taa weeyaan. Maxaa yeelay dariiqa keliyahoo dadku ay jannada ku gaaraan waa dariiqii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Duruqda kale oo dhan waa la owday, waa wada xiran yihiin. Halkaa dariiqaa furan oo jannada Ilaahay subxaana wa tacaala na gaarsiiye weeyaan. Ummaddu marka ay taariikhdeeda ay xifdiso oo maadiga ah, taariikhdeedii hore markay xifdiyaan, waxa weeyaan xaadirkooda iyo mustaqbalkooda labadaba way xifdin karaan, way ilaalin karaan. Laakiin hadday dayacaan taariikhdoodii oo qofkii muslimka ahaa uusan garanaynin taariikhdiisii, waxaa laga yaabaa maanta zamankeenna aan joogno dhallinyarada joogtaahi markii Nabiyullaahi Moxamed abtirsigiisa laga sheekeeyo oo la yidhahda u abtiri, in taqaanaa waa yartahay, dad tiro kooban baa garan karo. Nebiga aswaajtiisii ka hadal haddii la yidhaahdo, in yar baa garan karto. Makhaasidiisii ka hadal iyo duulimaadkiisii iyo dacwadiisii towxiidka soo u fidin jiray, in yar baa garanayso. Laakiin markii la yidhaahdo ninka koox hebel banoonigu u ciyaaro, yacni maxaa la yidhaahdaa, Manchester United iyo baashii kale maxay ahayd, Liverpool iyo, markii la yidhaahdo wuxuu yaqaanaa nimanka goolasha u dhaliyo o dhanba waa yaqaanaa, nin walba nambarkuu sita iyo taariikhdiisii kulli waa wada garanaya, yacni waxaasoo dhan buu yaqaanaa wey. Marka waxaa ka ahamisan qofku inuu diinkiisii barto, wakhtigiisii inuusan wax macno leh, macno darre inuusan ku dayicin. Nabiyullaahi Moxamed oo diinkaadii, adduunkaadii, aakhiradaadii ay ku xirnayd ma taqaanid. Wamaca daalika kufaar oo gaalo ah, weliba saaqitiin ah oo aanan waxay yihiin la arag, yaad maaragtay cumrigaada ku dhuminaysaa, wakhtigaada ku dhuminaysaa, barashadoodii waqti dhan kaaga dhumaya. Sidaa darteed qofku inuu taariikhdiisa yaqaano, taariikhda dadka muslimiinta ah ay soo mareen, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii, inuu qofku yaqaano waa daruuri weeyaan. Siirada marka maxaan ka faa'iidaysan karnaa? Barashada siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam aanu baranno maxaan ka faa'iidaysanaynaa?
Waxaan ka faa'iidaysanaynaa Nabi Maxamed inaan baranno salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo aan baranno macrifa tafsiiliya, macrifo aad u faahfaahsan, inaan barasho aad u faahfaahsan inaynu baranno. Waxaan baranaynaa dhalashadiisii, waxaan baranaynaa abtirkiisii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan baranaynaa asmaada iyo magacyada nebiga uu leeyahay, waxaan baranaynaa wuxuu ku soo barbaaray nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa dhimashadiisii ayaynu baranaynaa. Waxaan baranaynaa sifaatkiisii wan wanaagsanaa, yacnii akhlaaqiyaadkiisii, dhaqankiisii fiicnaa ayaanu baranaynaa. Nebinimadiisa wixii na tusayey baan baranaynaa. Mucjizaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku xoojiyey ayaanu baranaynaa. Waxaan baranaynaa markaan siirada fahamno oon ka faa'iidaysanaynaa siduu nebiga dadka u maamuli jiray, yacni siyaasadiisii iyo tadbiirkiisii oo u maamuli jiray ayaan ka baranaynaa. Ghasawaadkiisa siduu u geli jiray, saxaabadiisa u amri jiray, inaysan ahayn fawda, inaysan ahayn. Yaa lala diriraa, lala dagaalamaa? Hadduu siirada barto, adigoo kelimadda Alle keli inaad kor noqoto u dagaalamayo, cidda la dagaalamaysa waa taqaanaa, waa man kafara billaahi caza wajal. Laakiin adoo muslim laynayaad waxaa leedahay jihaad baan ku jiraa baad leedahay, dad muslimiina baabi'inaysa, dad muslimiina baabi'inay, ama gaal beri ka ahaa dilaysaa oo waxba maskiin ahoo waxba aanan ahayn leedahay jihaadaan ku jiraa. Waxaa weeye qofka muxaaribka ah oo adiga diinkaadii ka hor yimid, adigoo awood leh oo ciidan ahoo jiro ayaa la yidhahdaa, sidii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ba uu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oon arki doonno weeyaan. Arrimahaasoo idil ayaanu ka baranaynaa. Arrimahaas markaanu baranno, waxaan ka faa'iidaysanaynaa jacaylka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, tawqiirinta iyo nabigeenna ijlaalka iyo weynaynta aanu weynayno ayaanu ka baranaynaa. Uma hadyigiisa inaan raacno iyo dhaqankiisa inaan raacno yaanu ka maarata ka baranaynaa. Maxaa yeelay maqsuudka risaalada Nabiyullaahi Moxamed loo soo dhiibay, qasadka laga lahaaba waxa weeye waa alitibaacu, waxa weeyaan waliqtidaa'u bihadyihi, nebiga oo la raaco, hanuunkiisoo lagu daydo. Arrimahaas baan ka faa'iidaysanaynaa oo aanu ka baranaynaa siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waad ogtihiin nabigeenna Ilaahay wuxuu ku yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulkii Alla waxaa idinkugu sugan dayasho wanaagsan haddaa muslimiintii tihiin. Yay ugu sugan tahay? Liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir wadakara Allaha kaiira. Qofka Ilaahay yowma alaakhira rajada ka qabo, kaa ayay ugu sugan tahay. Marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa oonu ka helaynaa raacitaanka Nebi Moxamed aan raacno salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Leanna waa ogtihiin diinteenna waa diin itibaac. Waa qofku labada shay oo Nabiyullaahi Maxamed uu la yimid oo qofka uu ku badbaadi karaahi waa alikhlaasu walmutaabaca la yidhahda. Alikhlaas walmutaabaca, ikhlaas markaad tidhahdo waa laa ilaha ila Allah, waxa weeye ikhlaasu alcibaadati lilahi caza wajal, keligiis in Allah subxaanahu wa tacaala inay cibaadadaada u barax tirto waa laa ilaha ila Allah, yacni laa macbuuda bixaqin ila Allah, macbuud xaq lagu caabudayo inuusan jirin Alla mooye. Mutaabacaduna waxaa weye waa Muxamadun rasuulullah, oo ah tajriid almutaabacati lirasuuli illahi sala allahu alayh ali wasalam, Nabi Maxamed inaad u barax tirto raacitaanka. Sababta waxaa og tihiin Allah ambiyada markuu Qur'aanka uga sheekeeyey ilaa 18 nebi ayuu aayaad isku xigo oo fii suurati Alancaam ku jiro ayuu Rabbi ka warramay oo nabigeenna uga warramay, laga soo bilaabo watilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima calaa qowmihi, yacni ilaa aayadaha soo wad. Markii aayadaha 18 rasuul la soo sheegay ayaa nabigeenna Ilaahay la hadlo, wuxuu ku yidhi: ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahu muqtadi. Kuwaas waa dadkuu Rabbi hanuuniyey ee hanuunkooda ku dayo. Nabi Maxamedaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, annagana inaan hanuunkiisa ku dayanno, hanuunkooda ku dayanno ayaana laka doonayaa weeyaan. Siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam barashadeeda iyo ku dhaqankeeda markaan ka faa'iidaysanno, itibaac iyo aliqtidaa birasuuli illahi sal alla alay wasalam, waxaa weeye waxaan helaynaa sacaadatu daarayn, adduun iyo aakhare. Qofku inuu liibaana buu helaya, adduun iyo aakharaba waa liibaanaya. Sida alimaam Ibnul Qayyim raximah llahu kitaabkiisa Zaad Almacaadka uu kusoo guurinayo, wuxuu leeyahay: waida kaanat sacaadatu alcabdi fi daarayni Mucallaqatan bihadyi nabiyi sala allahu calayh waali wasalam, fayajibu cala kulli man nasaxa nafsah wa axaba najaataha wa sacaadataha an yacrifa min hadyihi wa siiratihi wa sha'nihi ma yakhruju bihi can aljaahiliina bihi, wayadkhulu bihi fi cidaadi atbaacihi wa shiicatihi wa xisbih, wannaasu fi hada bayna mustaqilin wa mustakhirin wa maxruumin, walfadlu biyadi illahi yuutiihi man yashaa, wallahu du lfadli alcadiim. Hadalkaasu hadal aada u qiimo badan ayuu Ibnu Qayim Aljawsiya leeyahay. Marba wuxuu leeyahay, hadday addoonka liibaantiisa adduuniya aakharo ay ku xiran tahay hadyiga nebiga oo la raaco, Nabiyullaahi Moxamed hanuunkiisii diinkuu la yimid oo la raaco oo lagu dhaqmo ay ku xiran tahay, qof kasta kulligii oo naftiisa u naseexaynayo, la jecel naftu inay badbaado, inay guulaysato doonayahay, waxa waajib ku ihi inuu nebiga hadyigiisa barto, siiradiisa uu barto, shu'uuntii nebiga oo xaalkiisii oo dhan ou barto, ou ka barto waxa ka saarayo, ka dhex bixinayo qofkaasi dadka ka jaahilka ah, hadyiga nebiga ka jaahilka ah, gelinayo qofkaasi dadka nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam, oo la dhihi karo oo Xisbullah ama xisbu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, shiicatu rasuulillaahi la dhihi karo, atbaacu rasuulillaahi sala allah alay wasalam la odhan karaa, dadkaas uu ka mid noqon karaahi inuu barta baa la doonayaa buu yidhi. Marka haddaa naftaada adiga aad naasix u tahay oo aad la jeceshahay guusha, waa in hadyigii nabiga aad barato, kutubtii, axaadiistii, siiradii, inaad waxaasoo dhan, qur'aankii inaad ka baratid hadyiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi, dadku saddex bay u qaybsamaan hadyiga nabiga markii la fiiriyo: qof yacni yaraystay oo wax yar ka qaatay, iyo mid badsaday, iyo mid lagaba hoojiyeyba ooba waxba aanan ka baranin. Saddexdaasunbuu mid noqon karaa. Arrintaasna inuu qofku badsado ama uu khayrka uu ku maarata hadyiga nabiga aad u qaato waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay, cidduu doonoona Allah siiya subxaanahu wa tacaala, wallahu dulfadli alcadiim. Marka qodobkaas waa ka faa'iidaysanaynaa siirada. Waxaan ka faa'iidaysanaynaayo labaad, qodobka labaad aan ka faa'iidaysanayno waxa weeye quwat aliimaan wa quwat alyaqiin walthabaatu cala addiin. Arrimahaasoo dhan baan ka faa'iidaysanayna. Qofka inuu iimaankiisu inta kordho, xoog uu u yeesho, yaqiinta uu Allah iyo diinka uu u leeyahay iyo rasuulkiisa uu yacni maaragtay qawi ay noqoto, inuu ku sugnaado diinkiisa, athabaatu cala addiin. Arrimahaasaa laga faa'iidaysanaya. Maxaa yeele qofka markuu fiiriyo, qofka muslimkaa markuu eego Nabiyullaahi Maxamed oo Ilaahay keliga uu soo diray, dhibka uu dacwadiisii dadka uu gaarsiinayay qoomkiisii dhibka ka soo gaaray markuu arko, shiddada ka soo gaartay markuu arko, ilaa ay inay dilaan ay damceen oo ay intay caayi kareen caayeen, dacwadiisii inay dumiyaan ay doonayeen, markuu qofka sidaa siirada u akhriyo, markuu siiradii arko saxaabadii nebiga raacday calayhi salaatu wasalaam dhibaatada loo geystay, cadaabka la cadaabay, guryahoodii laga saaray, adkaysan waayeen ilaa ay ka hijroodaan, dhulkiiba ay ku soo koreen ay ka tagaan, dulmiga iyo dhibka loo geysta darteed, markuu qofku akhriyo wuxuu ka kororsanayaa iimaan iyo yaqiinuu ka kororsanaya. Wuxuu ka faa'iidaysanayaa athabaatu cala addiini, diinkiisa siday saxaabadu ugu dheganaayeen inuu ku dheganaado. Waan arki doonnaa, siirada ku arki doonnaa Bilaal oo kaleeta iyo Suhayb iyo dhibaatadii dadka loo geysan jiray, yacni Yaasir iyo Camaar ibni Yaasir iyo sida loo cadaabi jiray iyo nabigeennaba dhibka oo la kulmi jiray baanu ka arki doonnaa insha Allahu tacaala. Marka arrintaas waxay tusaysaa qofka inuu maaragtay iimaan iyo yaqiin ayuu ka kororsani, diinkan inuu diin xaq yahay buu garani, waxyaalahaasoo dhan buu qofku u faa'iidaynaya weeyaan. Walidaalika wuxuu dhihi jiray Ibnu Xazmi kitaabkiisa la yidhaha Alfisal fi lmilali wannixal, wuxuu soo guuriyaa uu leeyahay: faina siirata Muxamadin sala allahu calayhi waali wasalam liman tadabbaraha taqtadii tasdiiqahu daruuratan wa tashhadu lahu biannahu rasuulu allahi sala allahu calayh waali wasalama xaqan, falow lam takun lahu mucjizatun Hayra siiratihi sala allahu calayh ali wasalam lakafa. Yacni hadalkaasuu dhihi jiray, kitaabkiisaasuu kusoo guurinaya Ibnu Xazmi. Wuxuu yidhi siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam qofka tadabburo oo ku fikira fiirfiiriyaahi waxay keenaysaa daruuro ahaan inuu nebiga rumeeyo oo yaqiin ou helo, tasdiiq inuu helo, oo uu ka markhaati kaco yacni barashadeeda darteed inuu Nebiyullaahi Moxamed rasuul ilaahi oo dhaba uu yahay, inuu maaragtay arrinta uu ka markhaati kaco. Maxaa yeele waa mucjizada nebiga la siiyey. Wuxuu leeyahay haddaysanba nebiga mucjizo kaleba aan la siin lahayn ilaa dhaqankiisii iyo siiradiisii mooye wax kaleba aan la siin lahayn, ayadaa mucjizo ahaan ugu filnaan lahayd buu yidhi. Siirada keligeed baaba mucjiza nebiga ugu filnaan lahayd buu leeyahay wey. Qodobka saddexaad oo aan ka faa'iidaysanayno siirada waxaa weeye waa inay noqoto cawnan calaa fahmi kitaab illaahi caza wajal. Kitaabka Ilaahay fahmidiisa la fahmo inay kaalmo u noqoto oo loo kaalmaysta. Siirada waa kaalmo wey. Maxaa yeelay in badan oo Qur'aanka ka mid ah, aayaadka Qur'aanka ka midihi, waxaa tafsiir u ahoo fasiro siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa caddaynayso oo fasiraysa weeyaan. Khaasatan markii ghasawaadka laga hadlayo. Bal Qur'aanka suwarta fiiri, suuratu Aali Cimraan oo kaleeto maxaa la yidhaahdaa? Suurat Alanfaal, suurat Altawba, suurat Alaxzaab, suurat Alfatxi, suurat Alxashri. Ghasawaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo maaragtay siduu dadka yacni ula dhaqmi jiray ayay ka warramaysaa. Suwarta kale kulliga suwarta makigaahi dacwadiisa iyo siduu tawxiidka ugu adadkaa, xirsiga dadka ugu dadaali jiray, yacni inay Ilaahay rumeeyaan dacwada ugu dadaali jiray ayay tusaysaa fii cahdi makki wa cahdi almadani kadalika. Labada cahdiba inuu nabigeenna ku dadaali jiray tawxiidka uu dadka inuu maaragtay khayrka la jeclaa ayay tusaysaa weeyaan. Maalan fii suurati Aali Cimraan oo kale Allah wuxuu kaga hadlaa ghaswatu Uxud. Ghaswatu Uxud cibar fara badan ayaa ku jira, waad arkaysaa. Axkaam fara badan baana sidaan arki doonno yaa siirada laga qaataa. Suurat Alanfaal ghaswatu Badrin alkubraa ayay suuraddaasoo dhanba ka hadlaysaa, mucdamkeedu ay ka hadlaysaa weeye. Suurat Tawba ghaswatu Tabuukaa looga hadlaa, ghaswatu Tabuuk ayaa looga warramaa. Suurat Alaxzaab waxaa looga warramaa ghaswatu Alkhandaq ayaa looga warramaa, yacni maaragtay iyo ghaswatu Bani Qurayda, arrimahaasaa looga warramaa, Yuhuuddii Bani Qurayda baa looga warrami. Suurat Alfatxi waxaa looga warramaya sulxu Xudaybiya, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam mushrikiinta markuu la heshiiyey Quraysh, arrimahaas ayaa looga warramaa weeye. Suurat Alxashri waxaa looga warramaa yacni Yuhuuddii Bani Nadiir ka rariddeedii Madiine laga raro iyo Bani Qaynuqaac Yuhuudda qaybta qabiilada ka mid ahayd raristeedii, wamaa ilaa dalika. Suwartaas oo dhan iyo siiradaas ghasawaadkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam xikmooyin aad iyo aad u tiro badan iyo masaa'il aad iyo aad u waaweyn ayaa laga qaataa weeyaan. Sida yani uu leeyahay sheikha Khatiibu Albaqdaadi, wuxuu leeyahay kitaabkiisa hadda aan soo sheegnay Aljaamic liakhlaaqi alraawi wa aadaabi asaamic, ayuu wuxuu ku leeyahay yani tatacallaqu bimagaazi rasuuli illahi sala allahu calayh waali wasalam axkaamun kaiira fayajibu katbuha waalxifdu laha buu leeyahay. Yacni siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ghasawaadkiisa ah, maqaasidiisii iyo siyarkiisii waxaa ku sugan buu yidhi axkaam aad u tiro badan. Axkaam badan baa laga qaataa. Sulxulxudaybiya keliya inta xugum oo dhexdeeda ku jirta oo muslimiinta ay ka faa'iidaysteen lama qiyaasi karo. Yacni ghaswo kasta kulligeedna waa sidaa wey. Sidaa darteed wuxuu leeyahay waxaa waajib ah siiradaas maqaasidaa in la qoro, in la xifdiyo, ayadana sidoo kale loo xifdiyo ayaa waajiba buu odhanaya weya. Marka siirada waxaa la rabaa in sida dadka ahluxadiidka ay u fahmi jireen inaan u fahmno. Yacni siirada dadka ahluxadiidka siday u fahmi jireen inaan u fahmno baa la rabaa, oo aan u fahmno nebiga sifaadkiisii baa laga sheekaynay, yacni maaragtay sifadiisii inaad adigu isku daydo, inaadna sifaadkii la timaaddo inaad isku daydo. Waxaa laga sheekaynayaa siduu ula dhaqmi jiray, yacni dadka siduu ula dhaqmi jiray ayaa laga warramaya.
Hadday yihiin yacni mu'min hadduu yahay, kaafir hadduu yahay, suu nabigu ula dhaqmi jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahay, haddii uu nin yahay, hadduu dumar yahay, haddii ay addoommo yihiin, hadday xor yihiin, hadday dad wan wanaagsanoo madaxa oo ashraafa yihiin iyo dad wudaco ah ay yihiinoo maaragta hooseeye ay yihiin, hadduu musaalim yahay oo mid heshiis kula ah ama muxaarib uu yahay, waxaasoo dhan waxa weeye waxaa laga fahmi kara waa siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. See buu nabigeena ula mucaamaloon jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaad garanaysaa oo siirada ka fahmaynaa nabigeenna siduu ugu dadaali jiray, yani xirsigiisa calaa hidaayati alkhalqi, dadka inay hanuunaan soo u jeclaa, dadku inay hanuunaan oo diinka qaataan soo ugu dadaali jiro u jeclaa ayaad ka qaadanaysaa. Adna markaasoo kale inaad ku dadaasho dadku inay hanuunaan, hanuunka iyo khayrka aad la jeclaato. Maxaa yeeley diinkeennu waa diin raxma weeye, waxaa weye waa diin alxikma weeye, waa diin bikulli khayrin wa salaaxin la timid weeyaan. Khayr kasta kulligii iyo wanaagoo dhan diin la timid weeye. Waa diin reebayso min kulli sharin wa fasaadin, fasaad kasta iyo shar kasta kulligii diin reebaysa weeye. Marka sidaa darteed qofku inuu maaragtay ka faa'iidaysto siirada, ugana faa'iidaysto siday dadkeennii ahlu khayrka, ahlu xadiidka ugu dhaqmi jireen ayaa la rabaa weeyaan. Laakiin inaa uga faa'iidaysato sida maalan dadka la yidhaahdo alxarakiyuun ama alxisbiyuun la yidhaahdoo kale, min baabi siyaasa keliya un see ummadda u xukuntaa, adiga u qabsataayood mansab adduunya a ku gaartaa keliya, mindaarkaas inay ka fiiriyaan oo baabkaa ay ka fahmaan. Kuwa thawriyiinta la yidhaahdo ama qataaliyiinta la yidhaahdo oo dadka iska laayana, bilaa macno inay uga faa'iidaystaan oo yidhahdo nabigaa duuli jiray ay si xun uga faa'iidaystaan lama rabo. Hadyigeed nabiga calayhi salaatu wasalaam se ugu dhaqmi jiray inaa ugu dhaqantid baa la rabaa. Qof walba iska dil macnaheedu maaha, waa munafir baa tahay, dadkaa diinta ka cayrinaysaa, lama ogola. Marka hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam siday ugu dhaqmi jireen dadkii salafu saalix iyo dadkii a'immat alhudaa inaan uga faa'iidaysanno oo aan u dabaqna baana laka dooni weeyaan. Kitaabka marka insha allahu tacala intaas ka muqadima ayaan maaragtay u sheegay. Kitaabka ayaan biidni illahi tacaala bilaabi doonaa. Sidaa sheegay, kitaabkan waa kitaab xajmigiisu yar yahay, waxaana iska leh sheekha la yidhaahdo Safiy Araxmaan Almubaarak Fuuri la yidhaahdo ayaa iska leh. Waa sheekh Hindi ah, dadkii culammada mucaasiriintana ka mid ahaa, oo loo yaqaano kitaabkan kii ka horreeyey saaxibu Raxiiq Almakhtuum. Kitaabka Alraxiiq Almakhtuumka la yidhaahdo xoogaa xajmigiisa intaan ka weyn yahay, ninkii iska lahaa alifay weeyaan. Waa khulaasa weeye, kitaab aanan waxna ka tegin weeyaan. Waa kitaab la soo ururiyey, wax badanna aanan ka tegin, waxaana siiradii inteeda badan siiradii nebiga ay ku urursan tahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sidaa darteed kitaabka waxaan u akhrin doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo ka muxaadara u akhrin mayno, waa laqbaynaynaa. Waxaan rabnaa xaraf xaraf inaan u dul istaagno, waa iska laqbaynaynaa biidn illah, af Soomaaligaan ku bedelaynaa kelimaadkaa sidaa uga wada faa'iidaysano kulligeen yaan rabnaa insha allahu tacaala. Sidaasaan maaragtay door biday. Laakiin haddii la yidhaahdo ka muxaadara ha loo akhriyo, dee dadka in yar baa ka faa'iidaysan karto, laakiin markii kitaabka la laqbeeyey dad badan way ka faa'iidaysan karaan. Marka insha allahu tacala waxaan isku dayaynaa inaan laqbayno, uma waxaan isku dayi doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan fududayno oo aanan kusii dheeraanin. Haddii Ilaahay yidhaahdo kitaabka unbaan ku gaabsanaynaa, wixii uun markaas laga maarmaana ama takhriij xadiida uu yahay iyo ama maaragtay arrin tafsiir u baahan oo kale iyo markaan gaarno waa baabkeeda wey. Laakiin insha allahu tacaala waxaan rabnaa inaan iska fududayno biidn illahi tacaala. Wakhtiyada aan akhrinayno ilaa 4 casho inaan ka dhigno baan isku dayi doonaa. Caawa waa Sabti, ilaa habeenka Talaadada ayaanu wadaynaa biidn illahi tacala. Afartaas casho ayaan akhrin doonaa si kitaabka uu noogu fududaado. Maxaa yeele waxaa dhici karta dadku inay xaj iska aadaan oo waqtiga xajkana soo galo. Marka inaan fududayna baan isku dayi doonaa haddii Ilah yidhahdo. Bismi illahi araxmaan araxiim. Cunwaankan muqadimada shiikha waa farahan ka qaadaynaa, wax weyn ma aha, kitaabka un baan bilaabaynaa. Muxamedun sala allahu calayh waali wasalam asluhu wa nash'atuhu wa axwaaluhu qabla nubuwa. Cunwaankaas ayuu u caqiday sheekha raximah llah. Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayh waali wasalam asalkiisii Yani meeshuu ka soo farcamay wey. Wa nash'atuhu, sida uu ku barbaaray nebiga calayhi salaam, dhalashadiisii laga bilaabay ilaa uu ku soo barbaaray. Wa axwaaluhu qabla nubuwa, xaaladihiisii sida ay ahayd intaana nebiga laga dhigin salawaatu ullahi wasalaamu calayh, intaan alla soo dirinoon rasuulka loo waxyoonin ka hor xaalkiisu see ahaa. Wuxuu ka bilaabay sheikha annasabu shariifu, nebiga abtirkiisii wanaagsanaa ayuu halkaa ka bilaabay. Annasab, nasabku waa abtirsigaada wey, aabbaha, awowayaasha, ilaa cadda aad ku abtirsato, halkaas ayuu cunwaanka noogu caqiday qeybta hore wey. Wuxuu yidhi nabiga markuu ka warramayay, huwa akramu khalqi illaahi, nabiyulaahi Muxamed, huwa nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam akramu khalqi illaahi, khalqigii ilaahay kan ugu karaamada badan weeyaan. Wa afdalu rusulihi, rusushiisa ou rabbi soo dirayna kan ugu fadliga badnaa weeye. Wa khaatamu ambiyaa'ihi, nebiyaashiisa rasuulkii lagu khatimay, nebigii lagu khatimay wey. Muxamadu, nabi Muxamed ah, Muxamedkii ibnu Cabdillaahi, Cabdullaahi inankiisii ahaa, ibnu Cabdilmuttalibi, ibnu Haashimin, ibnu Cabdi Manaafin, ibnu Qusayi, ibnu Kilaabin, ibnu Mura, ibnu Kacbin, ibnu Lu'ayi, ibni Khaalibin, ibnu Fihrin, ibnu Malik, ibnu Nadr, ibnu Kinaanata, ibnu Khusayma, ibnu Mudrikata, ibnu Ilyaas, ibnu Mudar, ibnu Nazaar, ibnu Macad, ibnu Cadnaan. Yacni awowgiisii 20aad ayuu gaarsiiyey nebiga. Aabbihii markaad aabbihii ka soo tagto, awowgiisii koobaad waa Cabdulmutalib wey. Cabdilmutalib waa awowgii koobaad wey, ilaa Cadnaan waa awowgii 20aad weeye. Marka in badan oo aabbayaasha iyo awowayaasha nebiga ka mid ihi sheekha laftiisaa noo keeni doono, war badan uma baahna, laakiin markaad tiriso waa 20 wey. Cabdilmutalib oo awowgiisii koobaad ah, Haashim waa labo, Cabdimanaaf waa saddex, Qusayi waa afar, Kilaab waa shan, Mura waa lix, Kacb waa toddobo, Lu'ayi waa sideed, Khaalib waa sagaal, Fihri waa 10, Maalik waa 11, Nadar waa 12, Kinaana waa 13, Khusayma waa 14, Mudrika waa 15, Ilyaas waa 16, Mudar waa 17, Nazaar waa 18, Macaddi waa 19, Cadnaan waa awogii 20aad wey. Markaasuu wuxuu ku yidhi intaa uun magacyo weeyaan, magacyo keliya wey. Wa Cadnaanu, Cadnaankan oo jadkiisii 20aad ah, awowgiisii 20aad nebiga ahi, min duriyati Ismaaciil ibni Ibraahiima calayhim assalaam, wuxuu ka mid yahay Nabiyullaahi Ismaaciil duriyadiisii, farciisii buu ka mid yahay, owlaaddiisii buu ka mid yahay. Oo Ismaaciilna ou dhalay Ibraahiim, Nebi Ibraahiimaa dhalay calayhim assalaam, Ilaahay dushooda nabadgelyo ha yeelay. Bilitifaaqi inuu duriyada ka mid yahay wax khilaafo ka jira lama arko, waa muttafaq wey. Walaakin wuxuu yidhi lam yucraf, lama garanayo, bidabti, xaqiiqa ahaan markii la koobo, xaqiiqa ahaan looma oga, cadadu walaa asmaa'u man baynahu wa bayna Ismaaciila calayhi salaam. Cadnaan iyo Nebi Ismaaciil inta u dhaxayso tiradooda iyo magacyadooduba xaqiiqa ahaan looma oga buu yidhi. Laakiin waxaa xaqiiqo ah oo muttafaq ah min duriyati Ismaaciil inuu ka mid yahay. Waa la fahmay soo maa? Carruurtii Ismaaciil uu ka mid yahay, laakiin inta Ismaaciil iyo maaragtay Cadnaan u dhaxaysaa tiradooda iyo magacyadooda lama garan kara buu leeyahy. Intaasuu noo sheegay. Intaa waa nasabkii aabbaha buu kaga warramay, abtirkii aabbahu kaga warramay sheekhu. Hooyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo abtirkeedii buu noo sheegay. Amaa ummuhu sala allahu calayhi waaalih wasalam, nabiga hooyadii, fa hiya Aaminatu bintu Wahbin, Aamino oo ina Wahab ah weeyaan, ibna Cabdi Manaafib, ibnu Zahra, ibnu Kilaabin. Intaasuu nooga tiriyey. Aamino oo Wahab yani aabbaheed uu yahay, Cabdimanaafkan ma aha kii nabiga calayhi salaatu wasalaam awowgiisii ahaa ma aha, waa sami weeye. Ibnu Cabdimanaaf oo awowaheed ah, Ibnu Zahra oo kan saddexaad ah, Ibnu Kilaab oo awowihii saddexaad ah weeyaan. Aabbaheed markii laga reebo Wahab, waa Cabdimanaaf iyo Zahra iyo Kilaab, awowgii saddexaad wey. Kilaabkaas ayay nabiga iskaga yimaadaan calayhi salaatu wasalaam. Wa Kilaabun, Kilaabka hadda aan sheegnay, huwa aljaddu alkhaamisu lilnabiyi sala allahu calayh wasalam min jihati abiih, xagga aabbihii nabiga abtirkiisii iyo xagga hooyadii abtirkeeda Kilaab bay iskaga yimaadaan, oo ah awowgii shanaad oo nabiga awowihiisii shanaad ah ayay hooyadii iyo aabbihiiba iskaga yimaadaan weeyaan.
Fa abuuhu wa ummuhu min aslin waaxidin, nabiga aabbihii iyo hooyadii asal waaxiday ka wada yimaadeen, hal farac oo Kilaabkaas ayay ka wada yimaadeen wey. Yajtamicaani waxay ku kulmaan fii Kilaabin, Kilaab ayay ku kulmaan. Wasmuhu, ninkan Kilaab la yidhaahdaa waa laqab, Kilaabku waa laqab, waa naynaas wey, laakiin magaciisu waxa weeye Xakiimun, Kilaabka Xakiima magaciisa la yidhahda. Wa qiila, waxaa kaloo la yidhahda bacdu maarata kutubta siyarka, culummada maaragtay almaghaazi wasiyar ka hadasha ay ku tilmaamaan Curwa, Curwana waa la yidhahda, ama Curwadha ama Xakiim, magacaasaa Kilaab la yidhahda, magaca uu leeyahy waa kaa weeyaan. Laakinahu marka Kilaab maxaa loogu bixiyey? Laakinahu kaana kaiira asaydi bilkilaabi facurifa biha. Laakinahu Kilaab kaana wuxuu ahaa kaiira saydi, mid ugaarsigiisa uu badan yahay oo ku ugaarsado, bilkilaabi, eeyahu ku ugaarsan jiray. Ugaarta ey baa loo diraa, eeyaha mucallamka ahoo la tababaro yaa lagu ugaartaa, ayuu ku ugaaran jiray. Sidaa darteed baa fa curifa biha, magacaa sidaasaa uu caan ku noqday, lagu aqoonsaday oo lagu gartay weeyaan. Intaas waxaan ka soo baxnay nebiga nasabkiisii xagga aabbaha iyo hooyada ayuu musanifka noogu sheegay. Qabiilatuhu sala allahu calayh waali wasalam, nebiga qabiiladiisii ayaana la kaga warramaya. Qabiilada annaga Soomaalida qabiilka dadka ceeb bay u haystaan. Qabiiladu waa shay jiro, waa lama inkiro, lama diido, waa nasabkaagii, abtirkaadii wey. Saxaabadana iyo nabigeennaba waa loo abtiriyaa, saxaabada loo abtiriya, nin walba qabiilkiisaa lagu sheegaa. Marka islaamka iyo diinteennu qabiil ma diidee, waxa la diido waa qabyaaladda. Waa qabyaaladaa la yidhahdaa. Qabyaaladna maxaa la yidhahdaa? An tansura qawmaka cala adulmi, inaad dadkaaga dulmi ugu gargaartaa qabyaalad la yidhahda. Yacni Soomaalida sida ay qabyaaladda ugu dadaalaan, xataa wadaadada kama baxsadaan bay dhahaan, faqi tolkii kama janno tagay yidhahda. Yacni waxay rabaan xataa wadaadkii inuu dulmiga kula safto, ciddii inuu dulmiga kula saftay rabaan. Marka qofka dulmiga loogu gargaaraa qabyaalad la yidhahdaa, waana shayga muxaramka Ilaahay naga reebay, alcasabiya aljaahiliya la yidhahdo. Ama inaad qabiil aad qabiilkaada sheegato, anigu reer hebel baa la yidhahdaayo reer hebel baan ka ahay aad tiraahdo, mujarad tacriifa la yidhaahdaa. Waana midda Ilaahay uu noo sheegay: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Intaa keliya wey, nasabkaada inaad ogaatid, yaa qaraaba kuu ah, yaa nikaaxeedu kuu bannaan yahay, yaad isdhaxlaysaan, intaa inaad ka garatid unbaa la rabaa, intaasaa la rabaa. Leanna qaraabadaada silatu raximaa la yidhahdaa, inaad xidhiiriso waa lagaa dooni. Waaati da lqurbaa xaqahu, Ilahay uu ku leeyahay qaraabada midka u saaxiibka xaquu kugu leeyahay waa inaad taqaano weeyaan. Inuu qofka qaraabadiisa yaqaano, yacni dadka uu dhaxlay inuu garanayo, dadka uu la xidhiidayo iyo dadka uusan la xidhiidi karin inuu kala garanayo, saasoo kale intaasaa la rabaa weeyaan. Nebiga marka qabiiladiisii buu musanifku noo sheegay. Wa qabiilatuhu sala allahu calayh waali wasalam, nebigu qabiiladiisu hiya qabiilatu Qurayshin, waa qabiilada Quraysh la yidhaahda wey. Qabiilatu Quraysh, qabiiladaasoo almashhuudu laha, ama Qurayshtaasoo almashhuudi laha. Haddii qabiilada aan ka sifayno waa godaynaa, haddaan Quraysh ka sifaynana waa hoos dhigana, lianna Quraysh waa mudaaf ilayhi wa. Marka almashhuudi laha bisharafi, yacni looga markhaati kacay sharaf iyo qiimo iyo wanaag Qurayshtii looga markhaati kacay, wa rifcati sha'n, sha'nigoodii iyo xaalkooda sarrayntii looga markhaati kacay, waalmajdi alasiili, iyo sharaf oo asal ah, ma aha mid caarid oo soo korortay ee sharaf asal ah ayaa loogu maaragtay xididaysatay oo asal ah looga markhaati kacay. Wa qadaasati almakaani, makaankooda tahirsanaashihiisa, bayna saa'iri alcarabi, Carabta kale dhexdooda markay joogaan qadaaso looga markhaati kacay. Qabiiladaas way nabiga qabiiladiisa weeyaan. Wa huwa Qurayshtan, Qurayshka la sheegayay, yaa Quraysh magacaas xageebuu ka yimi? Laqabka Quraysh la yidhahda yaa iska laha? Wuxuu leeyahy wahuwa laqabu Fihr bni Malikin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam awowayaashiis awowo ka midoo Fihr bni Maalik la yidhaahdo, Fihrigaas baa Quraysh la dhihi jiray bay leeyihi. Ama wuxuu yidhi aw inadr bni Kinaana, ama Fihr bni Maalik, Maaligaasaa dhalay, Fihriga awowgii oo Nadr ibni Kinaana ahaa ayaa waxaa la yidhahdaa Quraysh isagaa la dhihi jiray wey. Laqabkaas labadaana midkood ayay siiyaan oo isku khilaafaan, ama waxaa iska lahaa Fihri ama Nadar baa Quraysh la dhihi jiray, saasay yidhahdaan wey. Wa kullun, mid kasto oo min rijaalaati hadihi alqabiila, Qabiiladan aan soo Quraysh aan soo sheegnay raggeeda ka mid ah, mid kastoo ka midihi, kaanuu saadaatin wa ashraafa, waxay ahaayeen dad madaxa, sayidyaal ah oo ashraafoo qiimo leh, fii zamaanihi, zamankoodii. Odayaashan la soo tiriyo nabiga awowayaashii ah oo reer Quraysh ah, dad wakhtigay zamankay joogeen, nin walba zamankuu joogay qof shariifa oo sayida buu ahaa weeyaan. Kulligood sidaasay ahayd. Waqad imtaaza minhum, waxaa gooni ahaan uga soocmay, yani waxaa gooni ahaan looga sii sooci karaa Qusay, yacni Qusay ibni Kilaab, ninkaas oo odayaashii nabiga awowgiisii afraad ah. Qusay baa gooni ahaan loo soo sooci karaa, weliba sharaftiisa wax badan la gooni noqday oo odayaashii kale ka soocan buu odhanaya. Wasmuhu Qusaya, magaciisu Zaydun baa la yidhaahdaa. Muxuu ku soocmay? Biciddati miisaatin, masiyooyin badan, waxyaalo fara badan oo kaga soocan yaho wanaagyaal ah oo wanaag uu sameeyey buu odayaashii kale kaga soocmay weeyaan. Markaasuu wuxuu tirinayaa ilaa lix shay oo uu maaragtay Qusayi odayaashii kale kaga soocmay oo isagu uu la gooni noqday oo wanaag ah ayuu tirinaya, noo sheegaya. Kan koobaad waxa weeye, fa huwa awalu man tawalla alkacbata min Qurayshin. Yacni qofka, fa huwa Qusay wuxuu ahaa awalu man, qofkan ugu horeeyo, tawalla alkacbata, Kacbada maamulkeedii gacanta ku dhigay oo tawalliyo maamulay, oo min Qurayshin ka tirsan. Quraysh Kacbada markii hore ma maamuli jirin. Qusay ka hor nin Quraysh oo maamuli jiray ma jiro, asagaa ugu horreeyey. Fa kaanat ilayhi xijaabatuhaa wa sadaanatuha. Waxa weeye, fa kaanat ilayhi, Qusay waxaa u ahaaday, xijaabatuha, yacni Kacbada furitaankeeda inuu isagu furo, wa sadaanatuhaa, khidmadeedii iyo ka shaqaynteedii laga shaqeeyo isagaa iska laha, isagaa ka shaqayn jiray. Kacbada ninkuu doono u furaa, qofkuu doonana wuu ka xiraa, asagaa khidmadeeda u istaagi jiray buu leeyahay. Taa waa qodobka koowaad. Wuu noo fasiro, wuxuu yidhi: ay kaana biyadihi miftaaxu lkacbati yaftaxuha liman yashaau wamataa shaa. Kaana biyadihi, gacantiisa waxaa ku sugnaa oo gacanta ku hayay, miftaaxu lkacba, Kacbada furaheeda isagaa hayay. Yaftaxuhaa liman yashaau, ciddou doonabuu u furaa, wamataa shaaa, goortuu doonana waa uu furaa weeyaan. Isagaasaa ugu horreeyey. Quraysh nin ka horreeyeyoo Kacbada maamulkeeda qabtay oo furaheedii iyo shaqadeedii gacanta ku dhigay, khidmadeedii, Qusay nin kaga horreeyey ma jirin buu leeyay. Taa waa qodobka koobaad weeyaan. Masiyada labaadoo Qusay uu leeyahay waxay ahayd: wa huwa aladii anzala Qurayshan bibatni Makka wa askanahum fii daakhiliha, wa kaanuu qabla dalika fii dawaaxiha wa atraafiha mutafariqiina bayna qabaa'ila ukhra. Wuxuu leeyahay, wa huwa Qusay alladii kii wey anzala Qurayshan, Quraysh dejiyey, bibatni Maka, waadiga Maka la yidhaahdo, Maka caloosheeda isagaa soo dejiyey, asagaa soo dejiyey. Wa askanahum, Qurayshna asagaa dejiyey, fii daakhilihaa, Maka gudaheeda isagaa soo dejiyey. Wa kaanuu waxay ahaayeen qabla dalika, intuusan Qusayi Quraysh Maka soo dejinin ka hor, waxay ahaayeen fii dawaaxiiha wa atraafiha, dhinacyadeeda iyo tuulooyinka gaararkeeda ah ayay Qurayshu deganayd. Waxayna ku kala tagsanaayeen mutafariqiina, ayagoo kala tagsan, bayna qabaa'ila ukhra, qabaa'il kaleeto Carabta ka mida bay ku dhex jireen. Ma aynan haysanin Kacbadaas, ayay gacantooda kuma jirin Qusayi ka hor. Laakiin Qusay baa Maka soo dejiyey, gudaheeda keenay. Marka waa taa, middaasna waa masiyadii labaad weeyaan. Midda saddexaad waxa weeye, wa huwa aladii ansha'a asiqaayata waalrifaada. Wa huwa Qusay alladii kii weeye ansha'a bilaabay asiqaayata, waraabinta xaajiga la waraabiyo oo biyaha macaan la siiyo, isagaa bilaabay, loogama horray. Waalrifaadata, cunnada oo xujaajta la siiyo, dadka soo xajiyey la siiyana cid ugama horreynin weeyaan. Siqaaya maxaa la yidhaahdaa? Rifaadana maxaa la yidhahdaa? Shiikha laftiisaa noo fasiray. Wasiqaayatu waa waraabintiiye, waxaa la yidhaahdaa waa maaun cadbun min nabiidi tamri aw alcasali aw alzabiibi wanaxwihi, kaana yacuduhu fii xiyaadin min aladiimi yashrabuhu alxujaaju. Wuxuu yidhi waa biyo, maaun biyo weeye siqaayada, biyaha la cabayo, biyahaasoo maaun biyo oo cadbun macaan weeye oo laga sameeyey biyaha macaan min nabiidi tamri, Timirta la qooyey oo maarata la qasay, timira biyo ku qasaysa, suma macaanaanayso, waa kuwaa wey. Aw ilcasali, ama biyihiiba waxaa lagu qasay, malabkiibaa lagu qasaya. Aw izabiibi, ama zabiibka bahalka yidhahdo cinabka la qallajiyey ah ayaa lagu qasayaa weeyaan. Aw naxwihi, wixii la mid ah. Marka biyihii waa macaanaanaya maadaama sokor qasab laga samaystahay aynan jirin, waxaasay wax ku macaansan jireen oo ku samaysan jireen. Kaana marka wuxuu ahaa Qusay yacuduhu mid diyaariyo arrintaas biyaha ou macaaneeyey fii xiyaadin, darar oo min aladiimi, maqaar laga sameeyey, weelal waaweyn oo maqaar laga sameeyey. Yacni waxaa la yidhaha xiyaadka waa darka xoolaha laga waraabiyo wey. Kaasoo kale ayuu samayn jiray. Markaasuu yacni yashrabuhu lxujaaju ama yushribuhu xujaaja, wuxuu cabsiin jiray xujaajtuu cabsiin jiray. Haddii aan alxujaaj mafcuul bihi ka dhigan aan ka dhiganno, laakiin waxaa fiican inaan xujaajta faacil ka dhigno. Yashrabuhu ou cabayo, alxujaaju baa cabi jiray, biyahaasay cabi jireen weeyaan. Warifaadatu, rifaadana maxaa la yidhaahdaa? Waa cunno siintii wey, waa dacaamun cunno wey. Kaana yasnacu lahum, Qusayi wuxuu samayn jiray, xujaajta buu u samayn jiray dadka soo xajiyo fi lmawsimi, mawsimka xajka, oo maalan Shawaal, bilaha xajka, ashhurulxaj waxaa weeye waa Shawaal iyo Dilqicda iyo maaragtay 10 min Dilxij, labadaa bilood iyo 13-kaa casho ayaa ayaamulxaj la yidhaahdaa. Markay Carabta kale soo xajiyaana yimaadaan ayuu maaragtay cunnadaa u samayn jiray, saas cunnadaasuu siin jiray weeye. Taana waxa weeye waa qodobka afraad oo Qusayi oo odayaashii kale kaga duwanaa oo wanaagga ahaa. Midda shanaad waxa weeye, waqad banaa Qusayi beytan, guri buu dhisay bishimaali alkacba, Kacbada waqooyigeeda buu ka dhisay. Curifa bidaari nadwa, loo yaqaano Daaru Nadwa, loo yaqaano Daaru Nadwa ayaa loo yaqaanaa. Yani meesha ay ku shiraan oo naadigoodii Quraysh ay ku shiri jirtay, ninka ugu horreeyo bilaabay Qusay buu ah oo daartaas u dhisay Quraysh weeyaan. Wa hiya Daaru Nadwadaasi waxa weeyaan guriga ou dhisay daartaasi waa daaru shuura Qurayshin, Quraysh daartii ay ku shiri jirtay weeyaan. Wa markasu taxarukaatihim alijtimaaciya, dhaqdhaqaaqooda bulsho, arrimaha bulshada oo dhan dhaqdhaqaaqeedana meesha saldhigga u ahayd wey, halkaasa saldhig u ahayd. Fa kaana laa yucqadu, arrinku wuxuu ahaa laa yucqadu nikaaxun, laa yucqadu lama xiro, nikaaxun nikaax lama gunto oo laba laisku xiraa, nin iyo naag laisku xiraayo ma jiro, laba laisku nikaaxiyo laisku meheriyaay ma jiri jirin. Walaa yatimu amrun, arrinna ma dhammaystirmi jirin ilaa fii hadihi daar, daartaasunbaa lagu qaban jiray. Haddii arrin uu ku soo kordho halkaasay iskugu imaan jireen oo arrimaha ijtimaaciga ah markaasay xallin jireen. Hadday guur tahay, hadday sulxi tahay, hadday dagaal tahay, kulli daartaasaa lagu qaban jiray weeyaan. Arrintaasna isagaa sameeyey wey. Midda lixaad waxa weeye oo odayaasha kale kaga soocmay, wa kaana biyadihi alliwaa'u waalqiyaadatu, gacantiisabaa waxaa ku sugnayd oo isagu madax ka ahaa, isagaa hayey calanka, calanka isagaa qaadi jiray. Hogaaminta dadka la hogaamiyana isagaa iska lahaa. Yacni calanka markii dagaal la gelayo calan buu qolada la samaystaa, calanka isagaa gacanta ku hayn jiray, ninka hogaaminayo dagaalka abbaanduulaha ka ah isagoo ahaan jiray wey. Falaa tucqadu raayatu xarbin, falaa tucqadu raayatu xarbin, dagaal calankiisa lama taago oo kor looma maaragtay lama yacni kor looma qaado oo lama gunto ilaa biyadihi, gacantiisa unbaa la gelin jiray wey, gacantiisa lagu qaban jiray, asagaa hogaamin jiray dadka. Wa kaana kariiman, nin wanaagsanna wou ahaa, waafir alcaqli, caqligiisa oo waasac yahay oo caqli badan buu ahaa, saaxiba kalimatin naafida fii qowmihi, kelimadiisana mid ay fusho oo aan hadalkiisa la soo celin fii qowmihi, dadkiisa dhexdiisa buu ahaa weeyaan. Marka intaas buu Qusay isku darsaday oo maaragtay nabiga awowayaashii ka mid ah, intaasoo arrimood buu sameeyey weeyaan. Hada billahi towfiiq, wsala allah wslam cala nabiyina Maxamed, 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 wsala allah wslam cala nabiyina Maxamed.